الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. Cashirkan cashirkii 108aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 29 aayadood buu ka kooban yahay. Ayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Naxli ka mida, ayadda 29aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Isla suuratu Naxli ka mida. Suuratu Naxli waxay ku magacaaban tahay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Macallimiinta waa aayadda suuradda kala bartay tira meeshaasay ku magacaaban tahay. Suuratu Naxli waa suuraddii 16aad tirsiga Qur-aanka uu ka koomo, marka laga bilaabo tirsiga Faatixada barabinaasna lagu ekeeyo, 114 suuradna uu yahay Qur-aanka. Suuratu Naxli waa suuraddii 16aadu. Suuratu Naxli makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fii Maka almukarama, ahaydna 13 sano cimrigiisa qaarkiisii hore. Markay nubuwadiiyo risaalada bilaabatay ilaa 13 sano yuu fii Maka almukarama ku noolaa. Suuradihii soo degay tirsigooduna dhan yahay 86 suuradood ayay suuratu Naxli ka mid tahay. Wa aayaatuha 128 aaya, 128 aayadood weeye suuratu Naxli aayadaheed. Iyadii oo bilaabatay waatana: abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday ku kooban. Labadaa naxariis baa Allaha leh, magiciisuna Allah yahay, cuskiina magaca qiimiga badan aan cuskaday ayaan ku bilaabay suuratu Naxl. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ataa amrullaahi falaa tastacjiluu. Hadday mar suuraddu maki tahay, waa og tihiin kufaaru Maka sida ay u dhibi jireen subanaha iyo intii rumaysay, kibirka iyo isla weynaanta iyo ghuruurka ay ku jireen waxuu gaaray heeray cadaabkiiba dalbadaan. Nadar ibni Alxaras ayaa wuxuu yidhi: allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Inay cadaabkii dalbadaan. Wa fii suurati Almacaarij sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic wayastacjiluunaka bilcadaab wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima yatacuduun. Kolka markay cadaabkii warsanayaan ayaa arrinkaa yimid, war cadaabkii waa imanaya, falaa macnaa liisticjaalihi, degdegsiga aad degdegsanaysaan qiimi uu leeyahay lama arko, waabuu imanaya cadaabka ee maxaad u degdegsanaysaan? Haddii kale ma cadaab baa wax la degdegsadaa? Ataa waxaa yimid amrullah, Rabbi amarkiisii cadaabka inuu yimaado uu faray baa yimid. Ataa ficil maadi wey, wax markaa yimidna ma jirin. Litaxaqiqu wuquucihi, waxa inuu imanayaa la hubo, wax yimid waxba kama duuna. Waxa inuu imanayaa la hubo een shaki ku jirin, sida qiyaamada oo kale, wax yimid bay lamid tahay. Kolkaasaa sidii wax dhacay ahaan looga cabiray. Ataa yimid Amrullah, amarkii eebba uu in laydin cadaabo amray waa uu yimide, falaa tastacjiluuh, waxba ha degdegsanina, idinkoonba degdegsan ayuu degdeg ku imaanayaa. Subxaana, ilaah ceeb la'aan badana, wa tacaala, rabbi waa uu ka kor noqday camaa waxa ay yushrikuun alle la wadaajinayaan min almakhluuqaati, hadduu asnaam yahay, hadduu ajraam yahay, hadduu amwaad yahay, hadduu malag yahay, hadduu bashar yahay, waxa ay eebbe xaqiisii la wadaajinayaan ay ugu shariig yeelayaan, rabbi waxa waa uu ka kor ahaaday. Yunazilu almalaa'ika, ilaah malaa'ig buu dejiyaa, malaku Jibriil wey. Marka qur-aanka iyo waxyiga laga hadlayo Jibriil baa loo soo dhiibi jiray, kolkaasaa magaciisa laga cabiray malaa'igta oo dhan oo jamaca qiimigiisaa heer dhaafa. Yunazilu, alla waa uu dejiyaa almalaa'ikata Jibriil biruuxi, qur'aan buu la dejiyaa. Qur-aankii baa ruux laga cabiray, sida nafta jirka markay gasho uu u noolaado ayaa quluubtuna qur-aanka markuu galo waa noolaanaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu noo tilmaamayey wuxuu yidhi qofka muuminkaa walaysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib, aqal dumo cidlaa ayuu la mid yahay. Idan kolka qur'aanka uu qalbiga galo ayaa qofka iyo qalbiguba noolaanaya. Idan qur'aanka waa naf lilquluubi ayuu naf u yahay. Hadday diini qalbiga ka baxdo, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waa dhintay qofka marka qalbigiisu baaboo. Biruuxi, qur'aan buu la dejiyaa min amrihi, qur'aankaasna amarka eebe iyo idankiisa xaggiisaa laga dejiyaa. Asbaab kale qur-aanka kuma yimaado. Dejinta la dejinayo iyo goorta uu qur-aanka degayo iyo axadka lagu dejinayo intaba waa arrin eebba u gaara. Wasadaqa allahu fii qawlihi wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Kolka intaan soo dejiyey ayaa sidii aan u soo dejiyey buu ku soo degay. Kolka hadduu dhac soo maraayey iyo hadduu meeshii laga keenay iyo haddii tan la keenay, cid wax ku darsatay male. Ilaah oo soo dejiyey iyo Jibriiloo loo soo dhiibay iyo Nebi Moxamed oo lagu dejiyey, saddexdaa axad buu dhex maray. Fii suurati Shucaraa, wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Haddii rabbilcaalamiin uu dejiyey, yaa loo soo dhiibay? Nazala bihi ruuxulamiin oo Jibriila. Jibriilna xaggee geeyey? Calaa qalbika. Cilada waa maxay? Litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyi mubiin. Kolka ilaaha munazila iyo Jibriil oo loo soo dhiibay iyo Moxamed oo lagu dejiyey, cid kale wax kuma darsan. Min amrihi, amar eebe. Waxaa loo quusayaa wixii mushrikiina ee qur-aanka ku sheegtay: in haada ilaa qawlulbashar, in haada ilaa sixru yuusar, in haada ilaa asaatiiru lawaliin. Waxaasoo dhan been wey. Min amrihi, amar eebbe xaggi ayaa qur'aanka uu ka soo degay. Xaggee lagu dejiyey? Calaa man axad korkii, Moxamed wey calayhi salaatu wasalaam, yashaau eebba uu doono in lagu dejiyo. Oo iqtiraaxaad ayay mushrikiinta lahaayeen. Waxay yidhahdeen wiilkan Maxameda ee agoonkaa een mas-uuliyadba qaadi karin, kolka qur-aanka lala doontay Jasiira Alcarabiya, Daa'if iyo Makaa u weyn, labada magaalaba ninbaa hoggaan jiidkaa ee ama maa Waliid ibni Almughiira fii Maka Almukarama aw Curwa bnu Mascuud Athaqafiyi fi Daa'if, labadaa maa mid lagu dejiyo. Lawlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada nin ee waaweyn ee Daa'if iyo Maka kala joogta ee Jaziira Alcarabiya hogaamiso, ee nina reer Thaqiif uu yahay, nina Qureesh yahay, nimankaa maa qur-aanka lagu dejiyo, dadku waa raaci lahaa. Maxaa Maxamed lagala doonay? Ahum yaksimuuna raxmata rabbika, oo yaa qaybiya yidhi? Ma shuqul bay ku leeyihiin? Calaa man axad korkii buu ku dejiyaa yashaau eebba inuu ku dejiya uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Qoladan lagu dejiyey waxyiga, awaamirta la siiyey iyo hawshooda meeshay ka bilaabi arag. An andiruu, qoladiinan qur-aanka lagu dejiyey ee Maxamed ka mid yahay, alambiyaau waalmursaluun, diga oo waxaad uunka ugu digtaan annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ilaa ana, anigeebaa maahan.
Cibaada bijamiici anwaacihaa, siday cibaado u dhan tahay ilaah waxaanan ahayn ee cibaado la aadiyo waa lagu cadaab mudanaya. Kolkaa macbuudka la caabuday hadduu raalli ku yahay iyo caabidka khayrallaahi caabuday labadaba naar baa ku afbilaabanaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam antum lahaa waariduun law kaana haaulaa aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun fii suurati alambiyaa. Idan cibaado ilaah kayrkii la caabuday waa lagu cadaab mudanaya. Kolkaa digmadu waxay ka bilaabataa ama waxyigiyo diinta axad la caabudi kara ma jiro oon aniga alla ahayn. Limaada? Ilaahnimadiisa iyo siduu wax u abuuray wax u maamulay, cilmigiisa, qudradiisa, awooddiisa ayuu in la caabuda ku mutay. Ee kaad caabudaysaa muxuu qabtay? Waxaa iman doonta caawa afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Xaggeed ka khaldan tihiin? Cirka iyo dhulka iyo aakhir iyo adduun iyo uunka axadkii dhisay iyo wax wuxuu qabtay aan la arkin, seebaad wax u wadaajiseen? Maskaxdiina bakti miya? Ma shaqaynaysa miya? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Haadaa khalqullah, adduunkaad arkaysiin ilaaha abuuray. Fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni, bal waxaad i tustaan ilaah waxaa ka sokeeya makhluuq idaylkii waxay qabteen hala caabude itusa wey. An andiruu diga annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga eebbaa ma ahaane, fattaquun, aniga iga baqoo warkayga yeela. Taqwada laba jaanib ayay ka koobantaa: imtithaalul awaamir waijtinaabi nawaahi. Waxaan idin faray farma, waxaan idinka reebay ka fogaada. Diintoo dhan labaday ka koobantaa. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii mutaqiina ee awaamirtii farmay nawaahidii ka fogaaday jannoo dhan iyagaa iskale. Wax eebba raalli ka yahay kulligii mutaqiin baa leh. Waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yataqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran waman yataqi llaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajran inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiina ina allaha yuxibu almuttaqiina wallahu waliyu lmuttaqiina. Kolka adduun iyo aakhiraba gacanta waxaa ku haya mutaqiinta shareecada farmay. Laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga allah ma ahaane, fattaquuni, iga cabsada. Adiladii tawxiidkaa kolka bilaabanaysa si ilaah loo garto, loo caabudo, loo rumeeyo, loo raaco. Halkaasaa waxaa ku haraya wixii khayrullah ee wax la moodayey. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudo u uumay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan. Wax kale laguma abuurin, dunidana looma dhisin eebba in la aqoonsado oo la caabudo oo la mahdiyo oo la xuso oo la ammaano ayaa loo abuuray. Haddaan la yeelinna waa la iscaaqaya. Kolkaa qoladaa daba wadaan maxay qabteen wey? Khalaqa eebba keligii wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudo ayuu u uumay. Tacaala si walba eebba waa uga koreeya camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaano waxay uumeen waxay ku yaallaan. Haddii la caabudo janno ma hayaan, haddaan la caabudin cadaab ma hayaan. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi labi'sa almawla walabi'sa alcashiir. Wax la caabudo khayrullaahi baa ugu baasiya bala badan. Uunkii guud ahaan markii laga baxay, khalaqa eebba wuxuu uumay alinsaana dadka inaga wey min nudfa, dhacaan buu ka uumay. Kolka ninkan quruxda badan ee xoogga badan ee jirkiisa laf iyo lud iyo hilib iyo seed iyo dhig uu ka koomo iyo nudfada shahwadaa haddii la isbarbar dhigo xiriir ma ka dhexeeyaa? Maya, ma muuqata nudfadii. Kolka ilaaha dhacaan ilma galeen lagu daadiyey oo daciifa oo mustaqdira oo uraya oo qofkuu ka yimid uusan raalli ku ahayn in lagu arka jirkiisa iyo maradiisa, dhacaankaa daciifkaa ayaa qofkan dhan laga umay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin Fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Kolka axadkaasaa cibaado mudan, sidaas wax yeelay, waxaan saas wax yeelin wuxuu ku yaallaa waxba. Khalaqa alinsaana, eebba waa uumay dadka, min nudfatin, dhacaan xunuu ka uumay. Yaabka la arkay haddii dhacaannimadii la dhaafiyey ee la weyneeyey muran buu la soo taagan yahay. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahum min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaam wahya ramiim. Caasi bni Waa'il baa wuxuu soo qaaday lafa gabooboo burburay, lafihii buu soo tumay, nabigu u keenay, yaa Muxamed ataraa rabbaka yuxyii haadihi, lafahan burburee dhintay ee budabudada noqday miyuu rabbigaa soo noolaynayaa? Nacam, wayudkhilaka annaar, tan inta lasoo nooleeyo ayaa lagu cadaabayaa. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahum min nudfa, lafuu soo tumay, laakiin asaga wax lafa ka liitaa laga abuuroo dhacaana. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahum min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa mathalan, lafuu noo soo tumay, wanasiya khalqahu, in wax ka xun laga abuuray buu iloobay. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahaan dhintay yaa noolayna? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Awal yaa uumay, allihii horay u uumay ayaa hadeerna uumayo wey. Fa idaa huwa insaankii khasiimun waa murmaya, mubiinun murankiisa waa cad yahay. Ilaahii dhacaan ka abuuray ee dad ka dhigay ee mutadallabaad iyo wuxuu u baahnaa u dhammaystiray, cirkaa ku daday, dhulkaa u goglay, cirka roob uga keenay, dhulka cunto uga keenay, buu ku nacnacleeyay oo la murmaya oo rume iyo raac laga layahay. Walancaama, arigi iyo loodii iyo geelii, khalaqahaa ilaah waa uumay nicmoolayda, lakum liajlikum, idinka. Waxaa kala duwan makhluuqa dadka iyo inta kale. Dadka maxaa loo uumay? Inay aabba caabudaan, eebba caabudaan. Inta kale maxaa loo uumay? Iyaga dartood baa loo uumay. Joornaato wey, adduunyadu waa ujratulcamal. Ilaah qofkii caabuda ayaa mudan inuu ku intifaaco. Ilaah qofka caabudi waayey, rumayn waayey oo raaci waayey, adduunyada inuu ku intifaaco xaqu male. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Kuwaan mu'miniintaa leh iyagaa rabbi rumeeyey. Meeshan waxaa loo uumay alle in lagu caabudo. Haddaad caabutay adduunyada waa kuu khalaal kulligeed. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Laakiin haddaadan caabudin inaad ku tamatucdo xaqu mali. Kolka gaalada cir iyo dhulba qabsatay raganimo xumadeenna ayaa makanisay ee iyagii naftoodaba adduunyaha, oo haddii iyaga la qabqabto rag la yahay, inta la qabqabto yaa boosh iyo reegan iyo la dhaandhaansan lahaa kulligood, annagaan rag ahayn. Kolkaasaa rabbi yidhi walancaama xoolihii khalaqahaa ilaah waa uumay, lakum liajlikum, idinka dartiin baa loo uumay. Fiihaa waxaa xoolaha ku sugan dif-un diirsi baa ku sugan. Caanaha markaad cabtaan geeljiruhu ma dhaxamoodo, roob baa intuu fiidkii qabsado yaa waaga ugu dhigaya, meel danqanaysana male, caanuu ka dhargay. Lakum fiihaa difun, haddaad caano cabtid oo hilba cuntid dhaxan arki maysid. Haddaad xoolaha meeshay bariyaan dhex geshid waa kugu neefsanayaan, arki maysid. Haddii kale maqaarkooda ayaa dhar iyo aqal laga samaysanaya. Aqalada marka lise reer baadiyaha saanta loodaa dharda la marinaya, dhibica waa fariinaya, soo di'i maayo. Idan lakum fiihaa dif'un, cuntadeeda iyo dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo gogosheeda oo dhan baa diirsiidiina oo dhaxanta iyo qabowga idinka celiyaan. Wa manaafic, dhaxanta keliya maehe, ku guurid iyo fuulid iyo dhaansasho iyo geedanimo geedinimo intana waa ku leedihiin. Wa minhaa xoolaha ata'kuluuna hilibka ka cuntaan noocyaalka badan. Walakum waxaa kalood leedihiin kolkii cuntiya manaafic laga soo gudbo fiihaa xoolaha gudahooda jamaalun xarago iyo shaafeertan xiina goorta aad turiixuuna galabtii soo dheelmaysaan, iyadoo calooshiina cunto ka buuxdo, candhadiina caano ka buuxdo, raamsanaysa, soo dharagtay. Kolkaad soo dheelmaysaan qurux badana.
Iyo waxiina goorta tusrixuuna aada subaxdii foofinaysaano odayaasha intay sagootiyaan ilmaha waa ka daba iman doonaan itijaah inta loo sameeyo meeshay daaqi lahayd, ari hadday tahay, geel hadday tahay, lo hadday tahay, kolkaasoo dheelmanka galabtii laga horbaxo oo carruurta markay soo daajiyaan casirka marka la tukado inta buraashad biyo lagu shubto iyo carruurtana biyo loo geeyaa, xoolahana lasoo mayracaa. Haddaad soo hoynaysaan iyo marka waaga baryo ee aad kaakicisaan idinkoo maalay qurux gaaraad ku leedihiin. Waxaa intaa dheer wa taxmilu nicmoolayda waxay qaadaa adqaalakum culayskiina, subag iyo biyo iyo caano iyo masago intii lagu raro ayaa meelaadan waxba geyn karin ayay geynaysaa. Geel iyo lodaba ha u daraadeeno, xataa orgi laba jira intuu qaado ma qaadi kartid, baadiyaha baraa waa lagu rartaa. Haddaad 5 kiilo sonkora qaata garabkaa ku dhacaya, isaga 10 kiilaa la saarayo, dhukucda siduu ugu hayo gurigii buu geynaya. Idan ari baa kaa tabaroon. Wa taxmilu waxay nicmoolayda qaadaa ahqaalakum culaysyaalkiina ilaa beledin magaalay u qaadaa lam takuunuu aydaan ahaateen baaliqiihi beledkaa mid wax gaarsiin lahaa ma tihid, buraashad biyaa ma qaadan kartid, garabkaa ku dhacaya ilaa bishiqil anfusi naf cadaadin iyo rafaad inaad ku tagta ma ahe meelaydaan wax geyn karin ayay xoolihii wax idiin geynayaan. Haddaba ogaada ina rabbakum rabbiga saas idiin sameeyey nicmadaa lasoo xusay ee tirada badan la ra'awfun alla idiin turaayo wey oo xumo iyo dhibaato dhammaantood buu idinka turayaa, raxiimun alla idiin naxariis badan wey. Haddaba inaad rumaysaan ood raacdaan bal waxa maanica ee idinka hortaagan arka. Ataa waxaa yimid amrullah eebbaweyne taladii, falaa tastacjiluuhu waxba ha degdegsanina, cadaabkii iyo qiyaamadii iyo geeridii iyo mawdkii intaba way iska imanayaan. Subxaanah ilaah ceeb la-aan badana wa tacaala rabbi waa uu kor noqdaa camaa waxa ay yushrikuuna kuwa ilaah kayrkii caabudaya ay la wadaajinayaan min almakhluuqaat. Eebba waa ka koreeya. Yunazilu alla waa dejiya almalaa'ikata Jibriil biruuxi qur'aan quluubta ku noolaato ayuu la dejiyaa, min amrihi alla amarkii xaggii ayuu ka dejiyaa, calaa man axad korkii buu ku dejiyaa yashaau eebba weyne uu doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Waxaana lala dejiyaa qur'aanka an andiruu nabiyaalow diga, waxaad ummadda ugu digtaan annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ilaa ana aniga eebbaa ma ahaane fattaquun iga cabsooda wey. Khalaqa eebba-un asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudoo lagu shukriyo la xuso ayuu u umay. Tacaala mar labaad buu eebba ka kor noqday camaa wixii buu ka koreeyaa oon la agdhigi karin ay yushrikuun gaalada la wadaajinayaan. Khalaqa eebba-un alinsaana dadka min nudfatin dhacaan buu ka umay, fa idaa insaankii dhacaanka laga umay huwa insaankii khasiimun waa faciil waa mid muran badano mubiinun murankiisu cad yahay, rusushii iyo xaqii iyo rabbigii umay buu la murmaya. Walancaama xoolihiina khalaqahaa nicmoolaydii eebba-un lakum liajlikum idinka bani aadamkaa dartiin baa loo uumay. Fiiha waxaa nicmoolayda gudaheeda ku sugan dif-un diirsi qabowgiiyo dhaxanta aada uga diirsataan iyo wa manaaficu dhaqaalo kale. Wa minhaa nicmoolayda xaggeed laa ta'kuluun hilba ka cuntaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha nicmoolayda jamaalun qurux iyo shaafeertan iyo carago xiina goorta aad turiixuuna soo dheelmaysaan galabtii, wa xiina goorta aad tusrixuuna subaxda foofinaysaan. Wa taxmilu nicmooley waxay qaadaa asqaalakum culaysyaalkiina ilaa beledin bay u qaadaa magaalo xaggeed lam takuunuu aydaan ahaateen baaliqiihi beledkaa kuwa wax gaarsiin lahaa ilaa bishiqi lanfusi naf cadaadinteed ma ahaane waxba meel ma geyn kartaan. Ina rabbakum rabbiga saa idiin yeelay la ra'uufun xuma alla idinka turay oo raxiimun idiin naxariistay. Waalkhayla waalbigaal weli adiladii tawxiidkaa socota. Nicmoolay ariya lo iyo geel keliya laydinma abuurin ee waalkhayla fardaa eebba idiin abuuray, waalbigaala baqlayaalbaa eebba idiin abuuray, waalxamiira dameeraa loo abuuray. Qoladii manaaficdeedu cunto iyo caano waa noocyo badnay, kuwan maxaa loo abuuray? Litarkabuuhaa inaad fuushaan gaadiid wey.
Wasiinatan quruxna waa loo abuuray oo qofka gaadiid ku jooga waa qof hayba leh. Wayakhluqu wuxuu eebba uumi doonaa maa gaadiidaydan laa taclamuuna haddeer aqoonin. Ayaddu markay soo degtay dayuurad ma jirin, baabuur iyo noocyaalkiisii ma jirin, waxaasoo dhan kadib baa la abuuray. Alla ogaa, innaga ma ogeyn. Maraakiibtan matoor kale ee bukhaarka tuuraysaa ma jirin, doon dabaylaha wadwadaan oo hadday dabaysha qalloocisa iyo shaayuskini riixa fayadlalna, waxaasaa jiray. Hadda wixoo dhanba waa la dhaafay, dayax gacmeed iyo saaruukh iyo cirkaaba hadda la aadaya, heer buu gaadiidkii maraya. Waa min qawlihi tacaala wayakhluqu. Waxaa kaloo eebba uu uumi doonaa aan haddeer gacan lagu hayn maa wax aydaan laa taclamuuna noociisa ogey. Waa gaadiidka maanta la raaco wey, oo kuwan waalkhayla waalbigaala waalxamiir gaadiid maanta looma yaqaan, lama raaco. Bad haddii la joogo baabuuraa la raacaa, bari haddii la joogo baabuuraa la raacaa, bad haddii la joogana maraakib, hawo haddii la joogana dayuurad. Idan kuwaaba gaadiid looma yaqaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wa cala allaahi eebba weyne korkii waxaa laa calaa gayrihi axad kaloo yeeli karaa ma jiro qasdu sabiil waddada toosan caddaynteed. Wahadaynaahu najdayni, rusul baa la diray, kutub baa la dejiyey, wixii xalaala iyo wixii xaaraama, waxa xaqa iyo waxa baatila, waxa saxiixa iyo waxa faasida, tawxiidka iyo shirkiga, kufriga iyo iimaanka, daacada iyo cisyaanka waa la kala caddeeyey. Kolkii la caddeeyeyna khiyaar maskaxna waa lagu yeelay iyo garaad, khiyaarna waa lagu yeelay, wax ku qasbaya male. Wa cala allaahi eebba weyne korkii waxaa qasdu sabiil waddada toosan caddaynteeda. Wa minhaa waxaad soo ogaadoonoo waddooyinka kamida jaa'ir, waddo qalloocan baa jirta oo baatila oo waxaan bannaanayn idaylkii. Wa minhaa jaa'ir, beenta iyo xaqdarrada iyo kufriga iyo macsiyada iyo dhaca iyo xanta iyo tuuganimada. Wa minhaa jaa'ir, waddooyin xun oo qalloocan wey, iska ilaaliya. Walow shaaa hadduu eebba doona wuusan doonin lahadaakum waydin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin, oo si qasaba yaa laydinku hanuunin lahaa, laakiin hidaaya ikhtiyaari ah oo qofka uu doorto ayaa la raba. Adiladii baa weli socota qudrada eebba ku tusinaysay saad u rumaysid. Huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha anzala dejiya min asamaa'i kor maa biyo lakum liajlikum adinka daraaddiin ayaa roobku u yimaadaa, dadkiina iyo dunyadiina iyo dalkiina yaa lagu waraabinaya. Axadkaasaa macbuud xaqa ah oo rumayn iyo raacid xaqu leh. Minhu min almaa biyaha qaarkood sharaabun waa cabtaan, wa minhum qaarna dhulkay galaan shajarun doog bay soo bixiyaan. Biyihii qaar webiyaasha iyo ceesha iyo baraagta iyo balliyaalkay la yaallaan, dad iyo dunyaynu u cabnaa. Qaar dhulkay galeen, kuwii dhulka galay geed iyo daaq bay soo bixiyeen, xoolihii baa cunaya, xoolihii baynu ka qaadanaa iyagoo caaniyo hilib iyo subaga. Idan roobkii oo dhan inagu noo dhammaaday. Lakum liajlikum yaa rabbi roob u soo dejiyey. Minhu min almaa biyaha qaarkood sharaabun waa cabtaan, wa minhu qaar kale shajarun doog bay idiin bixiyaan. Fiihi fi shajari dooggii biyaha uu soo bixiyey ayaa tusiimuun xoolaha daaqsataan. Yumbitu eebba waa dhaliya lakum idinka bihi bilmaa biyihii sababtooda azarca badar wazaytuuna geedkaas iyo wanakhiila timir iyo walacnaaba ayaa rabbi roobka idinku dhaliyaa. Haddaad roo jirin geed qoyan iyo miro baxa iyo daaq midna ma jiraan. Kolka roobka sababtii ayaa waxaa la idinku dhaliyaa, keligood ma aha. Wa min kulli thamaraat inta miro baxa ama dad ha cuno ama dunya ha cunto ama labadaba ha cuneen, mirayaal idaylkood roobkii baan idinku soo bixinaa. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid weyn. Waxaa laydin tusay calaa wujuudillaahi wa cadamatihi wa qudratihi wa jabaruutihi wa raxmatihi wa xikmatihi ayaa laydin tusiyey. Walaakin liman yay u muuqanaysaa dad idaylkii ma aha, liqawmin dad yatafakkaruun maaminaya oy maskaxeeda shaqaynayso. Amaa kuwii kale xooloo kale wey, wixiina waa arkayaan, ictibaar male, ictibaar male. Wasakhara alla sahaliyey Lakum liajlikum idinka dad dartiin wuxuu u fudaydiyey alleyla habeen saa u nasataan oo u raaxaysataan, wanahaara maalin saa u adeegataan oo wax u tabcataan, washamsa qorax si kulaylkeeda aada uga faa'iidaysataan waxna ugu aragtaan, waalqamara dayax saad bilaha iyo xisaabta ugu kala garataan, wanujuumu xidigo kale musakharaatun waa la fudaydiyey biamrihi amar eebe ayaa lagu fudaydiyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn ilaah jiridiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo raxmadiisa iyo xikmadiisa ayaa laydin taabsiiyey. Walaakin liman liqawmin dad baa raxmadda iyo xikmaddaa garanaya oo rabbi rumaynaya oo raacaya oo nicmadu u sameeyey uga mahad celinaya, yacqiluuna wax ka saay, kuwa fikiraya iyo kuwa wax garanaya. Wama shayna isna waa laydiin fudaydiyey zaraa eebba u uumay lakum idinka waa la koobay fil ardi dhulka gudihiisa wax xikmalaan loo abuuray male, dhulka gudihiisa waxa lagu abuuray idaylkii idinka darteen baa loo sameeyey, mukhtalifan isagoos kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid liqawmin dad yadakaruuna wax xusuusanaya, wixii wax xusuusanaya ee wax garanaya ee maskax shaqaynaysa leh qudradii eebba caddaan loo tusay. Waalkhayla fardihi iyo waalbigaala baqlihi waalxamiira dameeraa loo abuuray. Kuwan maxaa loo abuuray? Litarkabuuhaa inaad fuushaan gaadiid wey. Wasiinatan quruxna waa loo abuuray oo qofka gaadiid ku jooga waa qof hayba leh. Wayakhluqu wuxuu eebba uumi doonaa maa gaadiidaydan laa taclamuuna haddeer aqoonin iyo dayuuradaha iyo maraakiibta. Wa cala allaahi eebba weyne korkii qasdu sabiili jidka xaqaa caddayntiisa ayaa eebba dushii ahaatay. Hadduu caddeeyey kadib rusul soo diray, kutub soo dejiyey, wax walba la caddeeyey. Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wa minha waddooyinka waxaa kamida jaahil kuwa qalloocan shaydaan xariiqay lagu cadaab mudanayo, waana muxaramaadka iyo macaasida. Walow shaa hadduu eebba doono lahadaakum gidigiin buu idin hanuunin lahaa ajmaciina idaylkiin. Huwa waxaa eebba xaqaa aladii allaha anzala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo lakum liajlikum idinka dartiin, minhu min bacdihi biyihii qaarkood sharaabun waa cabtaan, wa minhu qaarka kale shajarun geediya doog bay idiin baxshaan, fiihi fi shajari doogay biyaha idiin soo bixiyeen baad tusiimuuna xoolaha daaqsataan. Yumbitu eebba waa dhalinaya lakum idinka dartiin bihi bisababilma biyihii sababtooda azarca beer iyo wazaytuun iyo wanakhiil iyo walacnaab. Geeduhu waa macruuf magacyaalkii bay leeyihiin, zaytuun iyo nakhiil iyo acnaab ayaan intaba idiin soo bixina, keligood ma aha, waa kuwan geedaheeni. Wa min kulli thamaraat digir iyo adari iyo qare iyo salbugto iyo jicib iyo hob, wa min kulli thamaraati miro idaylkood ayaa laydiin soo baxshay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid alla laydin tusay saa u rumaysaan oo u raacdaan oo ugu mahdisaan oo u ammaantaan liqowmin dad yatafakkaruun maaminaya. Wasakhara eebba fudaydi lakum dartiin alleyla habeenka waannahaara maalinta washamsa qoraxda waalqamara dayaxa wanujuumu xidigaha musakharaatun waa kuwa la fudaydiyey biamrihi amar eebbe ayaa lagu fudaydiyey oo sidii eebbe amray ayay u socdaan, wax ka hor imanaya hakanaya midna male. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn alla laydin tusay liqowmin dad ayay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanaya. Wamaa kii ayaa laydiin fudaydiyey daraa eebba uumay lakum liajlikum idinka dartiin fil ardi dhulka gudihiisa mukhtalifan isagooy kala gadisan tahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan aragsiin laydin aragsiiyey xaqii liqowmin dad bay ugu sugan tahay yadakaruuna waansamayow.